Kow, suuraddan qof walba oo akhriya wuxuu helayaa hal mar haddaad akhriso thawaabka Qur'aanka saddex meelood hal. Waan fasari doonnaa. Laba, suuraddan qofka akhriya oo joogta u akhriya, Ilaahaa jeclaanayo. Ilaah haddii uu ku jeclaado, owliyadiisa ka mid noqonaysaa. Saddex, suuraddan haddaad jeclaato, Ilaahay subxaana wa tacaala jaceylkeeduu jannada kuugu gelinaya. Afar, suuraddan haddaad 10 jeer akhriso, guri khaas ahaa jannada lagaaga dhisaya. Shan, suuraddan haddaad 11 jeer aad akhriso, waa sheegi doonnaa qaabka, waxaa Ilaahay uu ku siinayaa muraadka aad leedahay. Marka waa taas, waa dulmar iyadoo kooban. Marka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Haddaad akhriso habeenkii